Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa soo jeedisay in wadahadal lagu daayo colaadda ka aloolsan gudaha waddanka Itoobiya, taasoo u dhexaysa ciidamada federaalka Itoobiya iyo kooxda TPLF. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya, Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud, ayaa sheegay in mar kasta oo ay dhibaato ka dhacdo dal ka tirsan Geeska Afrika ay saameyn ku keeni karto, sidaas daraaddeedna dhibaato ka dhacda gobolka aynu u wanaagsanayn. Wasiirka oo la hadlay BBC-da waxa uu sidoo kale uu sheegay in walwal ay ka qabaan in colaadda Itoobiya ay xoogaysato, islamarkaana qowmiyadaha kala duwan ee dalkaasi ay Soomaaliya usoo barakacaan. Colaadda ka aloolsan waddanka Itoobiya ayaa maalinba maalinta ka dambeysa sii xoogaysanaysa, iyadoo inta badani magaalooyinka ku yaala waqooyiga Itoobiya ay la wareegeen maleeshiyaadka kooxda TPLF. Maxamed Cabdi Ducaysane, Telefishinka Som News, Muqdisho.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.